Waa lagu hoobtiniyo, waa lagu hoobtiniyo meesha. Wallahi aad baa ugu dhintay rag, aad baa ugu dhintay oo hadda qayb baaba lalaayay dee inay iyagu kaxaystay, inay dee meyd meelaha ku yaalin ma garanaye.
Iyagaa qaataa laga yaabaa, xaggaasaa lagu laaya malaya hadda laba.
Waar hadday maxaabiis ahaan hadday u kaxaysteen dee way soo bandhigi lahaayeen, way maxaabiis ma laayaan, xataa waa meyd baran maayo meelahaas iyo kuwan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaaladaasi aad daawateen waa nimankii Isaaq oo gebi ahaanba afka furtay oo qarsan waayey wixii lagu dhigay ee dagaalkii ugu dambeeya Boqodharkeyn lagu dhigay, gebi ahaanba qarsan waayey. Baraha bulshada hadday noqoto, WhatsApp gurubyada, meel kasta ayay isku wareysanayaan oo leeyihiin: war qabiil hebel meeqaa ka dhintay? War hebel meeqaa inaga dhintay? War kan maxaa ku dhintay? Habar Jecla meeqaa laga laayay? Habar hebel hebel, habrihiiba iswareysanayo. Muuqaalka kaleeteed aragteena waa gabadh ka mid a gabdhaha beelaha Isaaq oo ooyeyso oo barooranayso oo leh: "Dhulbahanta naga qabtaay, waryaa tolaay, waryaa Soomaaliya, war ninka naga qabta Dhulbahanta," ayay leedahay. "Dhammaanay oo gubanay oo nalalaa oo nala xasuuq, Dhulbahanta naga qabta." Dhulbahanta Ilaahayga weynaa unbaa inaga qaban karo, Soomaali inagama qabanayso, cid inagala hadlina ma jirto. Waxaa la yidhi soo joogsa ninkii laga waayo, soo jibsaa laga helaa. Ninkii la kari waayo oo joog laga waayo, gebi ahaanba marka dambe asagaa iskiis u istaagayo. In WhatsApp gruubyada aad iskaga warantaan oo maanta, maxaa la dhihi jiray, meel walba ceebtiina aad iskaga sheekaysataan waa mid aad inagu isku dhigteen ee ma aha mid Dhulbahante iyo cid kasta oo dulaan inagu ay nagu soo qaatay ma jirto. Cid ina rabto iyo cid wax inagu falina ma jirto. Soomaalina way ogaatay waxaad gashaan iyo waxa aad guddaan. Guud ahaan barnaamijkeena waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey Isaaq oo gebi ahaanba maanta meel u fayow aysan jirin. Hadday noqoto social media laftarkiisa, dadkii ay ku lahaayeen haldoorada dhammaantood qabiilkii bay iska wada bedeleen, Dhulbahantay sheegteen qaarkood, qaarkood Warsangeli bay u galeen, beelaha maxaa la dhihi jiray Harti ayay wada galeen oo ay kulligood ku abtirsadeen markay ceebtii Isaaq ay social media la joogi waayeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale barnaamijkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa goobaha la kala fadhiyo iyo weliba abaabulkii habraha Isaaq ay wadeen oo war cusub uu ka soo baxay. War cusub ayaa ka soo baxay. Guud ahaan inta barnaamijkeena u socdo, qodobadaas iyo wixii kale oo soo kordha ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horreysay ee barnaamijkeenu soo gaadho, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee beelaha Isaaq gebi ahaanba waa ay jabeen. Isaaq oo dhan oo kulmo waa uu jabay. Anigu kala qaadqaadi mahayo, ma dhahayo Habar Jecel iyo Garxajis iyo hebel hebelkaa iyo SSB iyo qaran qaran iyo waxaa ma dhahaye. Isaaq wuu u jabay, meel u fayow ma jirto. Hadday noqoto social media kuwii u joogay, hadday noqoto kuwii ay furimaha geysteen ee SSB iyo SS hebel iyo qashinka ay u baxsadeen, dhammaanba waa ay jabeen. Ninkii madaxa diirnaa ee dhowaan ay doorteen madaxweynaha ay ka dhigteenna alaacal iyo baruur ayuu meesha la taagan yahay. Nin xataa wax iska celin karo oo hadli karo hadduu ahaan lahaa waxba igama dhaceen. Ruux magoog ahoo meel taagan bay doorteen oo xataa wuxuu u galiyo wuxuu gudatoona aysan jirin. Anu waxaan islaa kii hore macangagahaa ee maxaa la dhihi jiray ummadda ma garanaysaa iska horkeenayay wuu dhaami doonaayo, waa nin aqoon-yahanay lahaayeen. Aqoontii show waaba aqoon eberah oo gebi ahaanba qabyaaladaysan oo haddanana caqliyari ku darsatay ayuuba show bahal ku noqday. Waa bahal eber ah. Meeshii nimankii ay ugu yeedhayeen, maxaa dhihi jiray, saraakiil qaran iyo hebelkaa qaran iyuu la kulmay. Wuxuu ka waraystay see wax inii gaadhay, ciidanka xaggee joogaa, hadda waan is abaabulaynaa, wayna garab taagannahay, dagaal kaleeta ayaanu qaadaynaa ayuu la hortegay saraakiishii jabtay ee lasoo laayay. Saraakiishu kuwa Gooja Cadde intii laga qabta la xirxidhay xilligan ku jiro, maxaa dhihi jiray, xabsiyada magaalada Laascanood miyaysan ahayn kuwii dhabarka xabadda intii lagala dhacay ayagoo meyda ilaa iyo xilligan haadi intay ka daashay, maxaa dhihi jiray, lasoo aruurinaya lafahoodii soomo ma saraakiil kalaa dhiman? Isaaq weli waxaad moodaa wixii gaadhay inuusan garowsanayn, laakiin social mediaha bannaanka ayaa la keenay ceebtoodii. WhatsApp gurubyada ay ku sheekaysanayeen, tiktokaradii ay kusoo sheekaysanayeen, meel walba waa la duubay, meel walbana codkoodii iyo wixii ay ka sheekaysanayeen baa yaalla. Habar hebel wax intaasaa ka dhintay, habar hebel intaasaa ka dhintay. Niman wada habro ku wada abtirsanayo aabbahoodii dhanba nacay oo wacalle iska noqday. Ilaa ninku hadduu hooyo ku abtirsado Oon aabbihii iyo abtirkii saxdahay uu aadi jiray uusan aadin, ninkaas waxa weeye waxbaa khaldan, far baa ku gudan. Nimankii habraha ku abtirsanayey ceebtoodii bay bannaanka keeneen. Garxajis intaasaa ka dhintay, Habar Hebel intaasaa ka dhintay, Habar Awal intaasaa ka dhintay. Kuwa ugu daran waa kuwa la baxay SSB ee maxaa la dhihi jiray Habar Jeclo. Waxaa ka dhintay 75, sida aad codka ku maqlayseen, ilaa 70 iyo dhowr bay dheheen. Marka waa ay jabeen nimanku, si cad bay u jabeen, ayagoo jaban oo la rabay inay gacmaha taagtaan, sida hadda gabadha muuqaalkeeda kasoo daawateen ay Dhulbahanta naga qabtaay, waryaa Soomaaliyaay, waryaa yaaba ummadda Nebi Maxamed ku abtirsan, Dhulbahanta naga qabto ayay gabadhu taagantay. Gabadhaasaa aqli dhaanta kuwa gurubyada ka sheekaysan iyo kan madaxa diiran ee madaxweynaha u ah, waxaan saraakiisha qaranka lagu tilmaamayo, kuwa yaalahan qabyaalada dhammaantood gabadhaasaa dhaanto. Gabadhaa runta ayay ka hadashay. Waxay leedahay Dhulbahanta naga qabta, war Dhulbahanta naga qabta, inii duceyne. Way ooyeysaa oo baroonaysaa. Hadda waxay dhihi doonaan gabadhaa calanka loo xidhayoo waxa weeye barnaamijka jilaysaa. Ma jilayso ee waa caadi, waa gabadh la yaqaano oo Isaaq ah oo Habar Jeclo ah, dadka dhan baa yaqaano. Gabadhaasi runta ayay ka hadlaysaa. Walaaladeed hadday weyday, ina adeeradeed hadday weyday, dhammaantood faamilkooda haddii ay dagaalka intii lasoo geliyay ay ku dhinteen, maxaa u yaallo? War Dhulbahanta naga qabtay leedahay, laakiin cid inaga qabanaysa ma jirto. Ilaahay waa masaajidada intaad gashaan, Ilaahayow Dhulbahanta naga qaba dhah. Dhulbahantana duulaan inaguma ah ee inigaa duulaan ah. Orodka hore iyo orodka dambe kala daaya. Mar horaa laynagu yidhi, mar horaa runta laynii sheegay. Saaqow, Dhulbahantee duulaan cidna kuma aha. Waa nin dhulkiisi joogo, maalin walba la gardaraysanayo. Ilaahay baan kugu dhaariye, ka waran haddaan ku dhaho niyow, maxaa la dhihi jiray, guriga iyo baloodka iyo waxaaba iska bagsoo tagba, war islaantaada aanu leeyahay haddaad dhahda, ka waran? Nin deegaanadiisa lagu haysto waa nin la dhahay islaantaadaan leehay, oo adiga naagta adiga kuwa kuu joogtay, ciyaalka kuu dhashay yaan anigu leehay, ninku dhahay, ka waran kugu qabsada? Ninkaasoo kaleeto waxaa weeye wax kale oo kaa celinayo ma jirto. Waa in gebi ahaanba shantaada cad, shantaada calcalood ay kaa celiso, wax kale oo kaa celinayo ma jirto. Isaaq wuxuu leeyahay waa sax, magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo aduu iska Sool iyo Sanaag, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelaha Daarood baa degan oo u badan, laakiin anu xuduudeedu waxay ku taallaa magaalada Garoowe. Kaale adigu maskaxda maxaa kaaga jiro? Maskaxda waxa intuu kugu sheekeeya kugu waxay Ingiriis baana siiyey iyo kana. Dhulku waa dhul Soomaali, dhul Ingiriis leeyahay maaha, iyada ma laha, dad baa iska leh. Adiga waxaa la rabay inaad gebi ahaanba intaad tartiibsato dadkan aad dhahdaniyo wax ma wada yeelanaynaa, wax ma isku darsanaa, wax ma wada raadsanaa? Maya, somo haa, inagu kala gee, maxaa aniga aan kaa barbari? Intaasaa la rabay raganimo ah. Laakiin dhulkaadan kugu haystaa, maradaadan kugu haystaa, reerkaadan kugu haystaa, kugu maamuli, waan xoog baad ku hayn, waan ku qabsani. Adduunka meelay ka jirta mala. Ruush baa ku qabsan lahaa Ukraine. Guud ahaan nimankaa maxaa la dhihi jiray Isaaq ee maanta maxaa la dhihi jiray jaban ee eberka ah, waxaanu kula dardaarmaynaa inaysan mar dambe dagaal soo qaadin. Habrahan la isku keenkeenayo, caruurahan la aruurinayo, baroortan la wado iyo magoogta meesha taagan ee wax abaabulayso, gebi ahaanba hala kala daaya. Isaaqow, meydadkiinni ayaan kari laanahay oon xarayn laanahay. Isaaqow, sidan si isku dhaama, sidan si isku dhaama, oo waxaad samaysaan dhulkiinu hayna deeqo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doona, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.